Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa mowlaca weyn iyo masjidka Sheekh Cali Yarow. Maalmahanba waxaa ka socotay siyaaradii weynaa ee sheekhayna. Ku dhowaad muddo 40 sano ah ayaa halkan si joogta ah looga xusaa. Qaar ka mid ah culimmadii kasoo qayb gashay ayaa halkan ka warbixiyey sida kala duwanaa ee siyaartii u socotay. Waxaan wareysanay culimadii waday qaybta subaca. Masaajidkan hadda aan taaganahay waxaa lagu akhriyey qaybta hore ee qur-aanka ama awalka ayaa hadda oo aan joogno 8 saac iyo ku dar ayaa halkan kusoo idlaaday. Siyaartan waxay soo bilaabatay Axaddii ilaa iyo caawa oo Isniin ah ayay soo gaartay. Sheekhayna galabka ee dikrigii banaanbaxa, subicii sagootinta, wax walba ayaa halkan si joogto ah galabta loogu qabtay. Mahadiha ka gaadho waxaa howlahaas isku soo dabariday ee sheekhayna Sheekh Cabdikariin Sheekh Cabdulaahi Sheekh oo howlahan garwado ka ahaa. Sidoo kale culummada ayaa qayb lixaad leh ka qaadatay oo subicii si qurux badan waxaa waaye halkan uga qabatay. Qaybta waxaa waaye dikrigana garwado kale ayuu lahaa oo howlahaas isku soo wadatay. Isku soo duub, sheekha waxaa leenahay Allaha u naxariisto. Jamaacadana mar walba way sii joogtay doontaa xuska sheekha oo si joogto ah mar walba halkan looga dhiso. Waa walaalkiin Zakariya Macalin Zakariya Capital oo idinkala soo hadlaya siyaarta weyn ee sheekheena Sheekh Cali Yarow. Aad mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وصحبه وسلم، أما بعد، الحمد لله، الحمد لله، ثم الحمد لله. Magacayga haddaan soo koobo waa Cabdikariin Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan. Sida aad la socotaan ama ogtihiin, habeenkii labaad aan joognaa ziyaaradii abow Macalin Cali Yarow, degmada Abaydhaxan, xaafadda Bulcaloley. Alxamdulillah rabbil caalamiin. Hadda waxaan soo khatinay subcii oon dhamaynay qaybtii ugu horreysay oo awalka ahayd ama 15 juz ee ugu horreysa Qur-aanka. Alxamdulillah rabbil caalamiin. Waxaa kaloo noo soo gabagaboobay oon dhamaynay, culimmada ay dhameeyeen adkaarta ama dikriga, toddoba tawxiid iyo salawaadka. Alxamdulillah rabbil caalamiin. Ziyaarada galabta waxay ahayd, maxaa la dhihi jiray, banaanbaxa. Caawan waxaan joognaa dhafarkii ziyaarada. Ilahay waxaan rajeynaya Ilaah naga aqbalo awliyada soo ziyaaran, Ilahay fadligooda iyo nafaxaadkooda Ilahay inuuna siiyo, dambada Ilaah ku dhaafo, ayagana darajaadkooda Ilaahay inuu kor yeelo oo waasiciyo. Marka sheekha aan ziyaaranayno, haddaan si gaar ah u xuso, Macalin Cali Yarow wuxuu macallin u ahaa aabahay Sheekh Cabdullahi Sheekh Cabdiraxmaan. Isagaa soo koriyey, isagaa tarbiyeeyey, isagaa diinka baray. Marka waa laba jir oo aabbo u noqday. Marna wuxuu ahaa macalinkiisa qora diinka baray, marna macalinkiisa soo baray. Aabbahay wuxuu ku dhashay agoonnimo. Marka taa waxay kutusaysaa marka inuu ah aabbo aabbanimo labadii dhinacba keenay oo diinkiina uu ka dhaxlay, tan kalena tarbiyadiisa qayb weyn ka qaatay. Marka khayrkaasi sheekh wuxuu ahaa sheekh caalim ah oo faqiih ah. Marka haddaan taariikhda dib ugu laabano, Sheekh Macalin Cali Yarow wuxuu dhashay xilligii Sheekh Aweys Dheere waddankan uu yimid isagoo ilmo yar ah, weli lagu hayo dherabta. Marka min karaamaati waxyaaba badan oon lasoo koobi karin waaye. Cimrigiisa wuxuu ku dhintay 83 sano. Hadda ziyaaradiisa haddaan xisaabin, haddaan weydiiyey culimada iyo dadka axbaabta ah, waxay noo sheegeen inay tahay ziyaartii 40aad, 40 sano in la xusayo ee sheekha Macalin Cali Yarow. Marka waxyaabaha lagu arkay oo karaamaadka, waxyaaba aan halkaan aan kusoo koobi karno ama aan sheegi karno ama aan halkaan kusoo koobi karno waa mid aad u tiro badan. Qasaa'idka lagu ammaanayo ama lagu duceynayo sheekhana waa fara badan yihiin, waa ayna yaalaan ayagoo weliba makhtuutaad ah oo aanan la daabicin. Marka biidni Illahi tacala waxaan rajaynaynaa culimmada gacanta ku haysay waxyaabahaas oo dhan oo taariikhda ah oo sheekha ku saabsaneed, noloshiisii, taariikhdiisii, iyo in la helo, in la daabaco, dadkana la gaarsiiyo. Sheekha wuxuu ahaa sheekh caalima oo weliba caamil ah, calaamana ah, oo fiqiga iyo qur-aanka iyo diinka iyo axkaamta iyo nin aad ugu takhasusay, weliba cilmiga tasawufka meel culimo badan ka qaatay, ilaa uu gaaray safar uu diinta u safro ilaa meel Geesguud oo Kismaayo agaarkeeda, gobolka Jubbada Dhexe. Halkan uu ku dhashay sheekha sida loloo sheegay. Marka midaan hadda soo koobi karna maa taariikhdiisa iyo nafaxaadkiisa iyo khayrkiisa iyo barakaadkiisa. Marka biidni Illahi tacala waxaan rajeynaya dhammaan awliyada Ilaahay in Ilaahay inuu martabadooda Ilaahay uu waasiciyo, kor yeelo, inaguna Ilaahay fadligooda Ilaahay uu dembi dhaaf iyo naxariis Ilaahay uu nagu siiyo. Marka biidni Illahi tacala waxaan rajaynaynaa culimada kasoo qayb gashay ziyaarada xalay habeen hore la yimid, shalay dhan la jooga la taagnaa, maanta caawan taaganahay, weli aan sugayna salaadii subax inaan tukano. Waa xilligii tahajudka ama waa thuluthu leyl akhir ayaan ku jirnaa. Waa xilligii dacwada, ducooyinka la aqbalayo. Biidni Illahi taala rajayn Ilahay ducadeena aqbalo, dembigeena Ilaahay dhaafo, muraado aan wada leena dhammaanteen caam iyo khaas Ilaahay inuu noo wada sahlo oo janno ay ugu weyn tahay oo Ilaahay oo ku jirta ulaika min nabiyina ushuda saalixiin, Ilaahay inuu nagu daro. Imaam Shaafici markii la weydiiyey wuxuu leeyahay: "Uxibu saalixiina walastu minhum."
Wuxuu dadka hore ususuba, aniga waa jecla ka mid maahi. Imaam Shaafici ognahay martabada uu gaaray iyo inuu ahlu beyt yahay, inuu caalim ahaa, weli madhabta afarta madhab ninka caalim uu ahaa. Waxay ku tusaysaa tawaaduc, micnaha qofka inuusan ahayn qof isla weyn ama aanan micnaha ku jirin. Marka biidni Illahi tacaala anagana sidoo kale waxaan jeclaa dadka wanaagsan, laakiin ma ka mid nihin. Macnaheedu waxay tahay marka inaanan micnaha qofka uu isqaadqaado ama uu isweyneeyo macnaheeda maaha. Waa qofka waxa loo baahan yahay wax la yidhaha tawaaduc inuu markasta uu la yimaado. Marka biidni Illahi ziyaarahna ziyaara dhexaad, dembigeen Allah dhaafo, dacwadeen Allah aqbalo, diyo khartaam Allahna siiyo. Inta ka soo qayb gashay maskaxdooda, muruqooda, maalkooda, qiradooda, qurbaankooda iyo tilaawaadkooda iyo adkaartooda, wax qof kasta waxa uu kala qabtay ziyaarada, waxaan rajaynaya Ilaahay inuu ka aqbalo oo fii miisaan xasanaatihim, oo maalinta yowm alqiyaama aan u baahannahay nafsadeena in Ilaahay ina anfacdo.
Anigoo ah Macalin Daahir Xaaji Maxamuud Cali, waxaan joognaa siyaartii Sheekh Cali Yarow, waxaana noo soo dhammaaday subac oo wadna ayaa noo soo dhammaaday. Awalka ayuu ahay macalinka garawadeyhayana anigoo ahay. Marka alxamdulilaah, Ilaahay waa noo sakhiray, dembi dhaaf Allah noogu siiyo, ajri xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay agtiisa Allah naga siiyo. Sheekhaynana Allah u naxariisto, ahlu jinna Allah ka dhigo. Waalidiinteyna iyo macalimiinteyna iyo mashaakhiinteyna Ilaahay raxmad Allah ku siiyo, Janatulfirdows Allah ka waraabiyo, anunkana Allah noogu dembi dhaafo, Allah noogu dembi dhaafo. Subci waa noo soo dhammaaday. Siyaartana waxay soo bilaabatay habeen horo ilaa beriga maanta la joogay ilaa cawada. Marka alxamdulilaah, subci waa noo soo dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله، جزاك الله خيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. سبحانك يا رب لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Anigoo ah magaceyga Xuseen Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Abuukar Maxaa Ismaan Madoobe, waxaan joognaa ziyaarada Sheekh Cali Yarow ama mowlaca Sheekh Cali Yarow oo ka socota ziyaaradii 40aad oo lagu qiyaasay ziyaaradii 40aad oo isdaba joog ah. Mahadaha ka gaarta dhammaan inta ziyaaradan iskugu imaatay, oo waalid leh, oo walaal leh, oo culummo leh. Sidii macnaha asxaabtii hore iga horeysay ama khaliifiinta iga horeysay ay meeshaan ka sheegeen, ziyaarta waxaa lagu nooleeyaa dikri, qur'aan, salawaad, wax walbo khayraad ah iyo cuntisiinta masaakiinta. Dhammaan muxuu ahaay inta dhiibatay ajir Allah ka siiyo. Waxaan dareemayaa in mowduucaas muxuu ahaay isla fahanay iyo ziyaarta qaabkeeda. Mida kale, waxaa mahad ballaaran u jeedinayaa dadkii isku soo dabariday in ziyaaradan sanadadii lasoo dhaafay sanadkan sanad ka duwan ay noqoto, meediyihii ama dadka maqan ama dhaxal ay reebto. Dhammaanna aad ayay u mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Nimanka maanta hortaagan ama howshaan wada iyagana aad ugu mahad celinayaa. Dhammaan inta kasoo qayb gashay ziyaaradan aad ayaa ugu mahad celinayaa insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما
أنفقوا. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل.
ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها.
أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية
ضعفاء.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون.
الشيطان يعدكم الفقر.
الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة.
وما أنفقتم من نفقة.
إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم.
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء
وجه الله. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار.
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة
وآتوا الزكاة.
أيها الذين آمنوا اتقوا الله.
لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله. وإن كان ذو عسرة فنظرة. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله، فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل. واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا، ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، أن تكتبوا صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا، وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار.
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته
وليتق الله. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
لا نفرق بين أحد من رسله. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام.
عليك الكتاب بالحق لتحكم
إن الذين كفروا بآيات الله
إن الله لا يخفى عليه شيء
الذي يصوركم في الأرحام.
أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله.
ربنا لا تزغ قلوبنا
إنك جامع الناس. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم.
ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا
آل فرعون والذين من قبلهم
كذبوا.
الذين كفروا.
قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة
يرونهم. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة.
ونبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين.
إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق.
أولئك الذين
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا
كيف إذا جمعناهم
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء
وتعز من تشاء. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت.
لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ذلك فليس من
الله ما في صدوركم أو تبدوه.
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء.
إن كنتم تحبون الله
وأطيعوا الله ورسوله.
قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى.
ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا المحراب وجد عندها رزقا فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب
هنالك دعا زكريا ربه.
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك مصدقا.
بيحيى
ما بين يدي من التوراة
الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين
الذين كفروا فأعذبهم عذابا
فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم.
إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا
أهل الكتاب لم
الناس في
طائفة من أهل الكتاب.
آمنوا بالذي أنزل
إلا لمن تبع دينكم قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتي.
برحمته.
الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك تأمن بدينار ولا يؤدي إليك إلا ما دمت عليه.
ذلك
آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى. ومن يبتغ غير الإسلام دينا كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم.
كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون.
أولئك جزاؤهم كالذين
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه.
ولله ما في السماوات وما في الأرض.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله.
يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم.
مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من
أولئك ولا يحب لكم أن تؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا.
إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم مصيبة سيئة يفرحوا بها.
وإذ غدوت من أهلك تبوئ.
أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله.
مغفرة من ربهم. خلت من قبلكم.
إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام.
وليمحص أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما
ولقد كنتم تمنون الموت.
رضوان الله كما.
درجات عند الله.
إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته.
أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثلها.
قلتم.
وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب.
الذين قالوا لإخوانهم فقالوا لو أطاعونا ما قتلوا.
ولا تحسبن الذين
بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين
يستبشرون بنعمة من الله.
الذين استجابوا لله والرسول
من بعد ما
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا
وانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم.
إنما ذلكم الشيطان.
لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله.
إن الذين اشتروا الكفر
لا يحسبن الذين
كفروا
ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير.
الذين أوتوا الكتاب ليبيننه للناس.
لا يحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا
ولله ملك السماوات.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق
إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم.
فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض، فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري.
يؤمن بالله وما أنزل إليهم وما أنزل إليهم من
أيها الذين
الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا.
ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب.
وآتوا النساء صدقاتهن.
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف.
ومن كان فقيرا.
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء
نصيب.
وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى.
وإن كانت واحدة فلها النصف ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين.
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين، وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس مما ترك. فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد
حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات
ومن يعص الله ورسوله
واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم
فاستشهدوا
اللذان يأتيانها منكم فآذوهما.
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت.
يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة.
وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم.
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن.
ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات غير مصافحات ولا متخذات أخدان، فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة.
ومن يفعل ذلك عدوانا.
Ku raadiyaye ruyadaada noo saara limaa noqone.
عليك سوبنا النبي، صلى عليك سوبنا النبي، صلى عليك سوبنا النبي، سيدي سيدي يا
Allah karaabeedow Zaynabkii dhalayo Zamzamiyo Safiya Marwasanaya.
عليك سوبنا النبي،
Allah Allah
عليك سوبنا النبي،
Allah
عليك سوبنا النبي، سيدي سيدي يا
Allah soo jeedka iyo samleelka weheshadayo, salli iyo amdaax labadaba ku soo wadeeyo, subanaha dadoosana bamanba waaye, siyado siyado waloo wisaal inaan hele. Allah Allah
عليك سوبنا النبي،
Allah
عليك سوبنا النبي، سيدي يا
Adaadu nabiyu waasif ya nuuru ilaa nabiyina shafee qiyaama. Allah Shakadaadu nabiyu waasif ya nuuro, shaki male qalbiga shara weyna gelino, sharaf iyo nasiijaadooyin qaaliye ililaa soo dirayo awasla Jabriil xilka sara usii dhaafsho nabiyo haya. Filimayni nabiyow inaad fogaynayso nin faqiiro madxigaaga faafinaya, fadligaagi doon inuu ku faa'iido, farajkaaga sugan fi dunyaa waalaakhira. Aha nabiyo lagana ninkii igu leedahay lama helo, lama helo wale ruuxkaas laloo lama nabiyo Allah. Lagana ninkii madxigaaga laasimo ladi waayo leelkii kulugayo loo furo macaankaada igu leedahay lama helo, lama helo waa lee ruuxkaas laloo lama Allah.
Nabiyo. Mustafa Mukhtaaro Maxamed Nuur badano, marxabaan ku leenahay mool xabiibkeeno, muradkeena weyn waa midigta noo fidiye, macanaga macanaga ahaw meeshii aanu joognaba. Aye. Allah. Wejigaagu nuur badanaa, wanaag badano, fadligaagu waafisanaa, wakiilka Allow weynaa wuxuu qalbigaagu weeleeyo. Wallah waa caana waxay wariyeen saxaabadu yaa. Allah. Nabiyo. Wejigaagu nuur badanaa, wanaag badano, fadligaagu waafisanaa, wakiilka Allow weynaa wuxuu qalbigaagu weeleeyo. Wacnaa, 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 wacnaa waxay wariyeen saxaabadu yaa.
Ku xigay Allah nin islaam oo nabigiisii su'aale aamus moo kariye. Allah nin islaam oo nabigiisa aan arago, kayl buuxsanoon udugiisa aan helino, inuu aayiraado ooya mooyaane, aan idin su'aale aamus moo kariye. Allah, nin islaam oo nabigiisa aan aragoon, kayl buuxsanoon udugiisa aan helino, inuu aayiraado ooya mooyaane, aan idin su'aale aamus muu kariye. Huwa Allah. Allah. Allah, sala Allah calayka suubanow nabiyo, calayka suubanow nabiyo, sala Allah calayka suubanow nabiyo, sayidi, sayidina yeel sabka adiga kugu xigaye. Allah, sayidi, sayidina yeel sabka adiga kugu xigaye.
Liibaan bishees wadanka amni barwaaqe insha Allahu tacaala, anaga insha Allahu tacaala caafimaad iyo cimri barakad baa lagu siiyo iyo deeq diin gaarsiiyo.
الله أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قد يا وجه سرور.
الله يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك. وبقاب قوسين افتخرا.
على خير خلقه،
صلى الله على
نور عرشه،
طه عرفة
المنور.
الله معجزاته القرآن منا، فكم قصص النصوص عنا، إن تعد بها فلن تحصرا.
صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه،
الله الله الله. فيا عاشقين على النبي، فزتم والله بالمطلب وبالأمن من مكر من برا.
صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه،
طه عرفة
المنور.
الله حبه على كل مسلم فرض عين ذاك فالتزم بجواره لكي تظفرا.
على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه، عرفة المنورة.
الله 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 أخبر عن طيبة الغراء
وأصبر عن طيبة
الغراء والروضة والقبة الخضراء، وفيها رسول معنبرا.
صلى الله على خير خلقه، على نور عرشه،
صلى الله الله أخبر عن طيبة الغراء والروضة والقبة الخضراء، وفيها رسول معنبرا.
صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه،
الله لا والله إني أتمنى لوصولها أتغنى مدح خير من وضع الثرى.
صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه،
الله من زاره نال شفاعة منه في غدا وسعادة، وعافاه الله عما جرى.
صلى الله على خير خلقه، على نور عرشه،
الله الله أحن إليك يا مصطفى، فاغسل قلبي
ببحر الصفا، يا صفوة الله جذب الغنى. صلى الله على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه،
الله بجاهك أرتجي رفعة، وإلى جوارك قربة، وجبرا لقلب منكسرا.
على خير خلقه، صلى الله على نور عرشه،
الله كل شافع يا مشفع
لمن شئت أنت مشفع، خذ عبدا في
Markaa meel ku xariiq waxaa loo sameeyaa masjidka gabagaba dayactirkiisa.
خير خلقه.
Marka kusoo tuur sadaqada zakada kusoo tuur.
خير خلقه
صلى الله على نور
عرشه ويا
وعسيقات لنا وأولادنا من الغيبة لما بالنا
تآثرا. ويا الله ويا الله يا رب العرش صل على حبيبك خير ما قد على وسلم عليه عدد وسلم عليه عدد صلى الله على خير خلقه صلى الله على نور عرشه. الله وآله وصحبه متى ثنا محمد فلا سيما فلا وراء الله فلا سيما فلا وراء صلى الله على خير خلقه صلى الله على نور عرشه.
ومن أظلم
وما نرسل المرسلين
إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا.
ومن أظلم ممن افترى على الله ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي
ما قدمت يداه إنا جعلنا
على قلوبهم أكنة أن يفقهوه
وفي آذانهم
وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم
بما كسبوا.
فلما بلغا مجمع بينهما
فلما جاوزا قال لفتاه
فإني
نسيت
ما كنا
نبغي فتنا وجدا عبدا من عبادنا.
موسى هل أتبعك
إنك لن تستطيع معي صبرا تصبر على ما لم تحط به خبرا. ستجدني إن شاء الله.
فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى
فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها.
قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا. بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا.
فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله.
لقد جئت
حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال قتلت نفسا. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا.
فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا
وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما
ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلت عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا.
ويسألونك عن ذي القرنين
قل سأتلو عليكم منه ذكرا. مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا.
حتى إذا بلغ مغرب الشمس
وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. يا ذا القرنين
قال أما من ظلم.
حتى إذا بلغ مطلع الشمس
وجدها تطلع
حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما
قوما لا يكادون يفقهون قولا. يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض.
فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟ قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني
آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا.
حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا.
قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي.
وتركنا بعضهم يومئذ
يموج في
الذين كفروا
كفروا أن يتخذوا عبادي
يتخذوا عبادي من دوني أولياء.
الذين ضل سعيهم
في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
أولئك الذين كفروا بآيات ربهم
ولقائه
حبطت أعمالهم
فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي هزوا.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات
جنات الفردوس نزلا
خالدين فيها
لا يبغون عنها حولا.
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر
قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.
إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
عمل عملا صالحا ولا يشرك
محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم سهل مرادا لنا بجاه محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم سهل أمورا لنا بجاه محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم اغفر الذنوب لنا بجاه محمد
عليه السلام. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم اكشف كروبا لنا بجاه
محمد عليه السلام. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم اشف مريضا لنا بجاه محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم اهدي هداية لنا بجاه محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم نور قلوبا لنا بجاه
محمد عليه السلام. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد.
Ilaa shalay iyo saacaddan hadda joog siyaaradii waa socotay. Shalay galabtii banaanbaha baa ka dhacay iyo xadarooyin baa ka dhacay iyo muxaadaraa ka dhacday. Xalina waxaa lagu soo jeeday Qur'aanka Kariimka lagu soo jeeday iyo salawaadka rasuulka lagu soo jeeday. Waa siyaaraan aad iyo aad, waa aad iyo aad baan u farxannay. Weligay saliga rasuulka oo hal saac, saliga rasuulka oo la bilaabayo nus saac la bilaabay habeennimo oo 6 saac la khatamaayo caawa ka hor ma arkin. Waa min karaamaatihi weeye, sheekha karaamaadkiisa waaye. Weliga Ilaahay karaamaadkiisa ay ka mid tahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Weliga Ilaahay karaamaadkiisa waxaa ka mid ah in caawa lagu siyaartay Qur'aanka Kariimka, in caawa lagu siyaartay Qur'aanka Kariimka iyo saliga rasuulka caawa lagu siyaartay. Waa min karaamaadkiisa ay ka mid tahay, sheekha karaamaadkiisa weeye. 81 sanaan joogaa, salli rasuulka oo intaasoo la akhrinaya caawa ka hor anaga ma arkin. Oo maqribkii markii la tukaday la bilaabay ilaa 6 saa salligaasaan dhegaysanaya xalay waa yaabay. Oo ammaantii rasuulka xalay ontaa geel gaari meel walbaan tagnay ilaa Makiya Madiinaan soo siyaarinay. Salliga rasuulka ontaasoo la eg oo la akhrinaya caawa ka hor waa min karaamaatihi aawo macalin Yarow karaamaadkiisa ka mid ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay, noo tilmaamayaa awliyadiisa Ilaahay na barayaa. Ilaahay wuxuu leeyay: alaa hooyaa inaa awli Allaahi, awliyada Ilaahay oo la idin sheegaya, laa khawfun cabsi calayhim korkooda maha idaa khaafa annaasu markay dadka cabsanayaan fi dunyaa waalaakhirati kuwa cabsanaya ma aha. Walaa hum yaxzanuun oo kuwa murugayan ma aha idaa xasana annaasu dadka markay murugayaan kurboonayaan kuwa kurba iyo murugo taabanaysa ma aha. Wakadaalika man macahum, wax allaal wixii jecelo ahbaabtoodana waa la mid baa layidhi. Dadka awliyadoo Ilaahay u bishaareeyey oo yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhira kuwa cabsanayna ma cabsanayna ma aha, kuwa murugayna ma aha. Dadkii jeclaadayna waa la mid weeye. Axbaabtii jeclaatay oo caashiqiinta jeclaatay awliyadaas Ilaahay oo saas oo nabadgelyadaas iyo bishaaradaas Ilaahay ugu bishaaray ayay la mid yihiin. Awliyada Ilaahay barakadaa weyn kheerka maxaa lagu gaaray? Aladiina kuwa aamanuu billaahi wa rasuulihi, kuwa Ilaahay iyo nabiga rumeeyey weeye, oo wa kaanuu yattaquuna, Ilaahayna ka cabsida weeye. Walaalayaalow, taqwada waxaa weeye saddex qaybood taqwada: taqwa alcaam Taqwa alkhawaas, taqwa alkhawaas alkhawaas, awliyada taqwada meesha ugu sarraytay ayay gaareen waaye. Awliyada soo jeedkoodaa badnaa, quraan akhriskoodaa badan, wardigoodaa badan, sadaqadoodaa badan. Annaga oo kale maa awliyada. Marka annaga aan hurdayna, iyaga waa soo jeedaan. Marka anaga adduunya jecelna, iyagana aakhiray jecel yihiin, Ilaahay jecel yihiin subxaanahu wa tacaala ayay jecel yihiin. Weligaan maantaynu siyaaranayna, walaalayaalow, anigu waa soo gaaray. Wax hadda meesha fadhiya, wax sheekhan soo arkay aniyo xaajigan iyo wadaad nala fadhiyo way. Inta kale ma arkin, intan waa yaryaryihiin. Markaan soo gaaray, nin karaamaysan mucjisa oo baari Ilaahay baari buu ahay. Dadka rasuulku ku tilmaamay kaadal xaliimu an yakuuna waliyan, an yakuuna nebiyan buu rasuulka. Ninka xaliimka oo dulqaadka badan wuxuu sigaya, wuxuu u egyahay nebi. Aabow Macalin Yarow dadka isqaadqaadka weyn ma ahayn, mutakabirka ma ahayn, mutawaadac ayuu ahay. Dadka isqaadqaadaya oo qamiiso waaweyn intay qaataan oo jaakooyin intay gashtaan kuufi qaad ma ahayn. Khamuul u ahay, khamuul. Khamuulka uu hayo wuu isqarin jirayba, qur-aankiisu akhrin jiray oo macallin buu ahay, murshid buu ahay, nin mutawaadac ayuu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Marka 70kii markaan is aragnay, jimcada la joogta aawo Sheekh Cusmaan iyo oday Shaqaal iyo Sheekh Maxamed Biyaamiin, Sheekh Biyaamiin, dadka ahbaabtayda hadda wax ma joogaan. Dadka maalinkaas sheekha la joogay iidda soonfuraan waxaan ku tukunay Walgaleen. Walgaleen markuu iid soonfuraan ku tukunay, sheekh wuu imtixaanay. Wuxuu yidhi: "Awshagarini maa wiilkiisi maa tahay oo meeshii maa ka timid? Haa, maxaa naga rabtaa?" "Siyaara rabaan," idhi. "Siyaarada waa lagu siinaya, laakiin qolaa nala joogto, nala degan oo layidhaa Daanyar yaa beerihii iyo wax allaal waxaan beeray noo diiday. Kuwaas haddaad habaarto oo naga erido, siyaarada waa lagu siinaya," wuri. Waxaan idhi: "Bismillahi raxmaani, maanta wixii ka dambeeyo aniyo Daayar meeshan siyaara kama cunayn, kama qaadanayn," aan idhi. "Daayaray, meesha ka dhaqaaq, meesha Qaadiriyaa soo degtay, reer Shamxaroolaa soo degaan," idhi. Daayar maalinkaas ugu dambeysay waa imtixaanay, ar fiican baa laysay. Kolkaasuu yidhi: "Sana walba waa imaan kartaan, jimcadan waa jimcadan, xirtaa waa xirtaada, jimcadan jimcadaada weeye, axbaabtaada weeye. Sano walba siyaarada iidda aarifo noo imaa, iidda soofur noo imaa." Ballan wada galnay. Nin baaryaal ay ahayn ahbaabtaas haddoo Ilaahay ha u naxariiso. Sheekhan hadda wuxuu aasan yahay 40 ku dhadhawaad, 40 sano ku dhadhawaad buu aasan yahay, 40 wax ku dhadhow aasan yahay. Dadkii iska caadiga ahaayo, reer baadiyaha, reer guryahayo iska aabow ahaa, qubuurtooda iyo siyaaradooda waa la hilmaamay. Laakiin dadkii Ilaahay ku xirnaa oo Ilaahay weligiis ahay siyaaradiisa, waxaa loo meelaynaya sheekha inuu timaankii hore inuu geeriyoodo. Waxaa loo meelaynaya sheekha inaa bisha bisheed inuu geeriyoodo loo malaynayaaba. Waa cusubtay geerida sheekh ilaa yowmal qiyaamati. Saas waay, siyaarada awliyadu waa cusub tahay, mar walba waa cusub tahay waay. Sheekh Uwaysulqaadir wuxuu yidhi: "Ziyaaratukum faradun calaynaa, ziyaaratukum faradun calaykum, salaamullaahi yaa awliya, calaykum salaamullah, ziyaaratukum faradun calaynaa, fajuuduu lana alamdaadi yaa o, fajuuduu lana alamdaadi yaa o." Siyaarada awliyada ahbaabta ninkii soo aada, rasuulku wuxuu noo sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dirayaa, arsalallaahu, Ilaahay malakan ayuu u soo dirayaa, malagaa loo soo dirayaa oo waddadu u istaagaya. "Xaggee u socotaa?" "Siyaara u socdaa." Maxaad ka raadinaysaa?" "Kheeraan ka raadinayaa." "Ma wax kale raadinaya?" "Maya, kheer iyo barwaaqaan u socdaa," u leyn ninkii mu'minka ee zaa'idka ahay. Malagii wuxuu ugu bishaaraynayaa: "Ma siyaara u socotaa?" Siyaaro Ilaahay weligiisa xayi iyo oo haddii uu xayi yahay, haddii uu wafaadayba, siyaaradooda waa waajib muqadas way. Markaasuu malagii wuxuu leeyahay: "Annabiyu fi ljanna, Nabi Maxamed waa ahlu janno, waasidiiqu fi ljanna, Abi Bakr Sadiiqi, sadiiqintana waa ahlu janno, wazaa'iru akhan fillaahi, ninkii weliga Ilaahay siyaaradeen fi ljanna, adna ahlu janna tahay, ku bishaara," suu leeyahay. Xadiidkan wuxuu dhigayaa oo rasuulku noo sheegay salawatullahi wasalaamu calayhi, ninkii mu'minka oo aashiq ahoo zaa'irka markuu siyaarada soo aadaya, fa idaa qasada zaa'iru, ninka zaa'irka markuu soo ilaa ziyaarati waliyi min u soo gasto oo zir Ilaahay hadduu u soo dhaqaaqaya, naadaa munaadin min qibalillaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay agtiisaa laga naadinaya. Waxaa laleeyahay: "Dhibta waa wanaagsan tahay, wadaaba mamshaaka, socodkaagana Ilaahay raali buu ka yahay, watabawaata min aljannati manzilan, jannada guryaala lagaaga diyaariyey," alaleeyahay. Kow, siyaarada awliyada. Qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alay slam: "Man zaara waliyan," Ninkii Ilaahay weyga siyaartay oo min awliyaa ziyaartay, fakaannamaa zaara jamiil awliyaa'iki. Hal weli ninka siyaartay wuxuu la mid yahay awliyadoo dhan inuu siyaartay. Awliyadu waxay ka kooban tahay lix qeybood weeye: binuqaba wanujaba walbudala walcaashara walcurifa wala binualaa'i khalqi ya Allah yaa man yara walaa yara. Binuqaba wanujaba walbudala walcaashara walcurifa wala Allah Allah ilaa khalqi ya Allah yaa man yara. Marka xalay iyo shal mar aan u siyaarinayna awliyadii munuuqabaa waa siyaarinay, waa nujabaa walbudalaa walcaashara walcurfa, kulli anagoo siyaarinay waxaan la mid nahay anagoo awliyadoo dhan siyaarinay. Maxaa yeelay ninkii hal naba ninkii rumeeyo wuxuu la mid yahay fakaannamaa aamana jamiicu alambiyaa'i walmursaliin. Hal naba ninkii rumeeyo wuxuu la mid yahay ambiyadoo mursaliinta dhan nin rumeeyey buu la mid yahay. Hal wiil waman axaba waliya min awliyaa illahi tacaala, hal wiili ninkii jeclaadana fakaannamaa axabba jamiica awliyaa illaahi tacaala, awliya Ilaahay isagoo jeclaaday buu la mid yahay. Waman zaara waliyan min awliyaa illaahi, hal wili ninka siyaartana wuxuu la mid yahay fakaannamaa zaara jamiica awliyaa illaahi tacaala, awliyada Ilaahay oo siyaartay buu la mid yahay. Walaala weligaasa soo siyaaranay, siyaara dhahaan Allaha nooga dhiga. Sheekh Umris Allah noo haajiya, maskiinkan noo jooga baarig ah, asaga sidii aabi oo kale waay. Asagana nin oo weyn aho weligees wadaadka oo jaakad wata oo saasoo isqaadqaada, maskiin Ilaahay waa jikad iyo meel waa khaadim, khaadim awli waay, khaadim waay, khidmadii aabbo waay, sidii aabbihi alaamid aabihiis ku socda. Khayr Allah siiya. Ninka hadduu waddada aabihiis ku socda waa nin wanaagsan. Macalinkeen wuxuu ahaa saddex shay macalinkeena isku darsaday. Macalinkeena afar shay, afar shay yaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankaa Ilaahay siiyey oo dadka rasuulku sheegay salawaatullahi sala rasuul khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu ay sheegay macalinkeena. Ummadda waxaa u khayr badan nin Ilaahay ninkii qur-aankii bartay. Khayrukum, ummadda Muxamadiyada waxaa u khayr badan man tacallama alqur'aana, nin qur-aankii bartay, wa callamahu, dadkii baray. Horta nambarka koowaad waa wuu qaatay. Nambarka labaad wuxuu haddana khaliifulqaadiriy ayuu ahaa. Sheekhii Sheekh Muxudiin Sheekh Weysulqaadiriya dariiqada siiyey wuu khaliifay, khaliif wuxuu ahay. Haddana wuxuu haddana xaliimna wuu ahaa, nin dulqaad badanna wuu ahaa sheekhi. Haddana sheekheen wuxuu ahaa, waxaan ku arkay haddana nin khamuur ayuu ahaa. Dadkaan hadduu ku dhex jara nin dadkaa hadduu ku dhex jara ninkaan aqoonin maxaa yarow waa maqlay yaaway ma jooga haddii la yidhaha waan dadku ku dhex jaraa. Nin kursi ku fadhiisanayo dadka ka muuqda ma ahaan jirin. Xaliimnimadaasna Ilaahay wuu siiyey. Sheekh Weysulqaadir wuxuu yidhi: khumuulii qad badaayaati ibisamila hay turqiya la Allahu Allah Allahu Allah Allah mawjuud dubaa la khumuuli qad badaayaati bibisamila turqiya la la Allah Allahu Allah Allah mawjuud dubaaq. Sheekh Uweys khamuur u ahay inti muddo wuu qarsanaa. Markii dambe Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi soo daahiray waayo muddo Sheekh Uweys isqarin jiray, Ilaahay baa subxaana wa tacaala soo daahiriyey. Sheekh Uweysulqaadiri walaalayaala waa Ilaahay buu noo baryey, khayruu noogu tegey. Sheekh Uweys wuxuu ka dardaarmay dikriga habeen imaan inaan akhrino. Sheekh Uweys wuxuu yidhi: wansub hadrat albaariya bimiidaanin wa asaxaarin wa indanaha riyaashaari janaatula khuladiya ardin huwa la ilaha illa Allah Muhammad rasul la shay amadu la qadir shay la huwa samawad waliya. Wansub ookii xadarta albaari, Ilaahayna uumay xadaradiisa ku ookii bimidaanin magaalooyinka dhexdooda iyo wa asxaarin binaamada ku digri iyo wa inda nahri wabiyaasha agtooda dikriga ka hari buri Sheekh Uweys radiyallahu taala anhu. Waa ka dardaarmay sheekha in dikriga mar walba aan dikriga ina akhrino. Qaadiri calaamadeeda waxaa weeye kathratu dikrullaahi waaye, dikriga Ilaahay ay jecel yihiin, kathrati dikrigoodana wuu aad u badan yahay. Sheekh waa noo duceeyey. Haddana sheekha markuu dardaarmay wuxuu yidhi oo ka dardaarmaya qasiidada Muruudiya.
Washiikambeer yadeyni muriid muriid, washiikambeer yadeyni wadum muriid, walaa tatruk bidikari laga direy, walaa tatruk bidikari laga hadirey. Sheekhu wuxuu yidhi dariiqada labadaa gacmood ku qabsa buuri, goosaha ku qabo, gacmaha saas ku dheh, wixii saas loo haya ma fakinayaan. Sheekh saasuu ka dardaarmay radiallahu canhu. Walaa tatruk bidikri qaadiri musaaka dikri qaadiri ha ka tegi murjeeka. Sheekha Sheekh Abuusir Qaadiri waa noo duceeyey. Sheekh wuxuu yidhi markuu qasiidada dhammaynaya: yaa rabbi yaa raxmaan ya Allah, anaa nadacu ka anna taala wahaba likhawaa nina ya Allah janaat ula khuladi ardi huwa laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuul ya abadulaga shaylila uwasamaagi. Sheekh Ilaahay buu baryey wuri Sheekh Uweys: yaa rabbi yaa raxmaan ya Allah, Ilaahayo waa ku ilaah waa ku tuugaya, waa ku barinaya wuri, anaa nadcuuka, ilaah waadaan ku tuugaana, wahab li akhwaanina ya Allah, jimcadayda axbaabtayda Ilaahow jannada ugu bishaaray buuri, jannatul khulda Ilaahow wax allaal wixii qaadiri oo axbaabtayda jira geey buu sheekh. Sheekh Uweys haddana wuxuu yidhi isagoo qasiidigan sheegaya: waman jaa'anaa cindana fakunaa lahu lwaalid, allahuma raab sheekhana Muhyadiin nuur lmumin, waman jaa'anaa cindana fakunaa lahu lwaalid. Sheekh Uweys wuxuu wax allaal wixii noo yimaado na soo sheegto waalidkeena waa Sheekh Uweys weeye, waalidkeena Sheekh Uweys Qaadiri weeye, waalidkeena Sheekh Uweys waay, waalidkeena Ahmaan Cali Yarow weeye. Ha loo ziyaarta la soo amiro sano walbo Allahna gaarsiiye. Tan waa noo gashay si wanaagsanay ku dhammaatay. Siyaaro oon siyaaro tan ka fadli badan lama soo marin, waa siyaaradii ugu fadla. Xaajiyo hadhihin siyaaradan qaadiri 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 caawa waa laga maarmay. Kow, halkan todoba tawxiid waa lagu akhriyey meeshan cajar la yaabay oo sheekh Allah barakeeya oo ahlu khayr maxbuub caashiq ah iyo cajal weyn intuu keenay qasiidooyinka markii abbaan la waday oo dhahal marayaan oo markii maa fi qalbi khayrullah nuuru Muhammad sallallah sheekh Abdul Qadir shilila laa ilaaha illa la ma fi qalbi khayrullah nuuru Muhammad sallallah sheekh Abdul Qadir shilila laa ilaaha illa. Tan markay dhammaatay oo soo jeedna ayuu haddana wuxuu noo saaray ilaa kelada haddana noo saaray, ilaa kelada haddana ku dhejiyey. Innaa lillahi. Sheekh Uweys ilaa kelada markuu wuxuu yidhi: madaxlulowko taariikhi jeelko salaad ma dhoorna minaadka goorshe ku soo buraasa waswaaska raabna ka Sheekh Uweys la madaxlulowko taariikhi jeelko salaad ma dhoor huwa minahaadka goorshe ku soo buraasa waswaaska reebna. Sheekhan waa lala dardaarmay. Sheekh waana sheekh wuxuu ka dardaarmay, Sheekh Uweys Qaadir wuxuu ka dardaarmay. Sheekh wuxuu yidhi: wa alzimahadu sheekhuka laa tukhaarifu sheekha. Qof kasta, sheekh wuxuu yidhi, qof kaastoo dariiqadiisa iyo mashaayikhdiisa ha ka dambeeyo, qofaan sheekh lahaynin. Waman lam yakun lahu sheekhun, qofaan dariiqo qaada ijaaso qaadinin oo sheekh lahayn, sheekhiisu waa shaydaan qiyaamaha binaanku soo taagaya. Wuxuu leeyahay: anaa kuu sheega, anaa kuu sheega. Wuxuu urursanaya wax naarta geeyuu rabaa. Sheekh waa sheekhaaga, waa sheekh oo nafta kuu tarbiyeynaya, inaad sheekh yeelataa la rabaa. Qof kastaa shariiq ijaasa la qaadanaya. Aw shaxaro wuxuu yidhi ha awa adduunya been waay, adduunya been waa ibaada hayneen uma dabagaano inta amuunde ijaasa qaado ha inta amuune aw adduunya been waa ibaada hayne uma dabagaano inta amuune ijaasa qaado uma dabagaano ki inta niman kii ijaasa qaado. Qofaan ijaasa la siinin, walaalayaal, wardigiisa ebar waay. Kow, waxaan idinku dardaarmay haddaba qof kasta mashaa'ikhdiisa ha ka dambeeyo, waalidiintana ha laga dambeeyo, waalidiinta, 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 waalidiinta ha laga dambeeyo. Ilaahay subxana wa taala wuxuu leeyahay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan imaa yablug indaka aw kilaam falaa taqul lahumaa ufi.
Ilaahay waa diiday waalidiintii loo baari noqdo. Ilaahay cibaadadiisa iyo waalidiintii laisku xijiyey. Ilaahay wuxuu xukmiyey isaga mooye inaan wax kale la caabudin. In waalidiinta loo baari noqdo la rabaa. Waalidiinta ha loo baari, dhallinyarado, dad yadka yaroo, waalidiinta ha laga dambeeyo, amarkoo ha la qaato. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu yidhi sal alla slam, qaala rasuulullahi sal alla slam, ridallaahi fii rida alwaalidayni. Aabbaha iyo hooyada hadday raalli kaa yihiin, Ilaahayna raalli buu kaa yahay. Aabbaha hooyada hadday ku caraysan yihiin, Ilaahayna wuu ku caraysan yahay, wuu ku necab yahay. Aabbaha hooyada hadday ku jecel yihiin, Ilaahay baa ku jecel. Aabbaha hooyada hadday ku necab yihiin, Ilaahayna wuu ku necab yahay. Hooy, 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 aabbaha laga dambeeyo. Xadiid wuxuu dhigayaa oo kitaabka Riyaalka dhigaya, meesha ugu dambe dhigayo oo yaable dhegaysa hore. Xadiid rasuulka dhigayo meesha ugu dambaysa, xadiidkaas oo meesha ugu dambaysa oo aan ka yaabay oo Soomaali inay ku halaagsamaysa loo malaynaya. Qaala rasuulullaahi sala allahu alay wasalam, man ragiba can abiihi, man ragiba can abiihi, ninkii aabbihiis ka hor yimaado diido, faqad kafara. Ninkii aabbihiis ka hor yimaado, hooyadiis ka hor yimaado, faqad kafara, rasuulku waaba gaal wey yidhi. Laa yaqbal Allaahu sarfan walaa adalan. Salaad iyo sunno laga aqbali maayo, xad laga aqbali maayo, Qur'aan laga aqbali. Hadduu Qur'aan yaqaano waa ahlu naar. Hadduu xajiyo laga aqbali maayo, hadduu wax sadaqayso laga aqbali maayo. Hadduu hooyada aabbahaba ku caraysan yihiin, man ragiba can abiihi, xadiidkaa dhigaay Riyaal meesha ugu dambeeya hal raadiyo Riyaalka dhigaay.
Ah, ziyaaro waxaan idinka samaysanaa ziyaaro ah walaal oo aniga adduunyada aan ku shinsahayo, aakhirada idinka le waaye.
Waa baalishiis waaye. Garbihiis idinka waaye.
Waxaan idinka rabaa oon Ilaahay idinkaaga baryaa farax adduunye mid aakhiro.
Amiin.
Camriga intuu jiro wada joogno saan isi ka fiican inaa iisoo garab joogsatiin idinka rabaa.
Mar amiin. Diyaar, diyaar laha, diyaar laha.
Ay khayr badan Allah nii siiyo.
Amiin.
Siyaarada nuurkeeda waa ma aragtay middaan aad xalay u dhafarteen waaye, midda ay magac ku yeelaysa sidaas waaye. Sheekh Cali Yarow waddankan uu ka dhashay oo wacdaan dhismaan culamo badan aa ku dugan, culamo badanaa ma aragtay aa ka dhalatay. Siyaartiisoo kale meel lagu dhigaa ma jirto.
Ma jirto xaramada.
Maxaa yeeli kara? Raggan oo soo gurmaha yeeli karo.
Nacam.
Ilaahay idin barakeeyo.
Amiin.
Aniga duca iyo diin midba ma hayo, laakiin madaxiina ku faanaa.
Amiin.
Hay faatixa.
Faatixa, faatixa. Bismi Allahi rahmaan rahiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Isagoon baalasha lagu xirin waxba ma halaagi kara, mana duuli karaba. Inagaa baalasha dariiqadii ah, inagaa sheekh baalishiisa ah, inaga qaraabadii sheekha ah, idinka awlaadii sheekhi ah. Dadkan hadda waxaan u malaynayaa dad sheekha soo tacalimay, dad macalinka tacalimay inay ku dhex jiraan. Sheekha dad Qur'aan soo baray ama dad Qur'aan macallimiin sheekh Qur'aan inay Qur'aan soo baray ma ku dhex jiraan. Walaalayaalow, sheekha wuxuu naga codsaday inaan garbihiis inaan joogno, siyaarada garbihiis inaan noqono, waana noo duceeyey. Wuxuu yidhi idinkaa garbahayga waa idin duceeyey. Waa ogtahay ninkii garabkiisa ahay oo la tirin jiray, Allah u naxariisa, Sheekh Cabdullaahi waa kan. Allah u naxariisa, aabbihiis agtiis jooga, Qur'aanka la akhrinaya, khayrka la akhrinaya, aabbihiisu la qiibsanaya, waa kas meel wanaagsan asagoo haddan sooman oo afurayo geeriyooday ahlu janno. Asagoo bishii samaan soo dhamaay, haddana lixdii sagootinayo oo sunnadii rasuulka ku dhex jiro oo afuray oo geeriyoodayba, waa nin ahlu janno. Allah ha barakeeya. Annagaa garbihiisa, ina garbihiisa, annaga haddaan maqannahay waa u soo ducaynaa, haddaan joogno Xamar joogno waa imaanaynaa, haddaan Bardaal aadanna Sheekh Muuse ayaga wakiil ah. Sheekh Muuse Afgooye wakiil naga asaga ziyaaro kasta hadduu noolyo imaanaya, asaga waa soo diray, waa idin soo salaamay buu leeyahay. Siyaaradan siyaaro dhaaf Allah ka dhiga. Ciddana dad iyo siyaada, dad siyaada leh, diin siyaada leh, cumri siyaada leh, ciddana Allah siiya. Inta qaraabadiisa hoo u kaalmayso siyaarooyinkan u kaalmay sheekhana garbiisana cimrigo Allah dheeraya, awlaadin baaraha Allah ka dhiga, sawjaalkiin baaraha Allah, gabdhihiin baaraha Allah ka dhiga, cumrigan Allah dheeraya, xaj iyo siyaara Allah noo kaso, madar khair qaba Allah siiya, aaran Allah na siiya. Faatixa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم.
Sheekh Muuse, Allah nin barakeeyo.
Amiin.
Meesha aniga aan ku dhashay ee joogo ahlu dariiqa joogo.
Sheekh الشرقي iyo Sheekh الغربي. Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani sheekh الشرقي ou noqday, Abuu Madyanna sheekh الغربي ou noqday. Abuu Madyankaas asoo muriidka noloshiisa ka sheekaynaya wuxuu yidhi: maa ladatu alcayshi ilaa suxbatu alfuqaraa, hum asalaadiina wasaadaat walumaraa.
Maa ladatu lcayshi saalika ilaa dariiqi mowlaahu, mowlihiisa jidkiisii ninka maraayo noloshiisa dhedhan ma yeeshanayso buu yidhi, ilaa suxbatulfuquraa, fuqurada inuu la saaxibo. Fuqurada la sheegayo faqiirulmaal ma aha. Waxaa la dhowaya fuqurada yaa waayo? Hum asalaadhiina suldhaanyaal waaye, wa saadaatu saadaat waaye, walumaraa madaxyaal oo amiiriin waa layidhi. Axad ayaga ka mid ah haddou Ilaahay kuu saqiro ku haleelsiiyo, fasxabhum wata'addab fii majaalisihim waqalli xadaka mahmaa qadamuuka waraali. Fasxabhum la saaxib, wata'addab wana edeb qaado, fii majaalisihim majaalistooda edeb qaado, tartiib u fadhi, waqalli xadaka dheeftaada dib u dhigo, ay laa takun himatuka bilakli washurbi walmankuuxati walmalbuusi ahaanin. Akhdimhum binafsi walmaali, naftaada maalkaada ugu khadmay. Mahmaa waqti qadamuuka ay ku hormariisayaan waraa isdibdhigo, tacdiim iyo tashriif haddii ku hormariisayaan naftaada jibi gadaal isu dhig. Kow, wastagnim alwaqta waxdur daa'iman macahum waclam biana aridaa yaqusu man xadara. Wastagnim alwaqta, sheekhaada intuu nool yahay oo u tegaysid awaamirta Ilaahay ku faraayo, macruufka ku faraayo, munkarka kaa reebaayo, wardi ku faraayo, khalwa ku faraayo, khadma ku faraayo, intaas mujeedaa waqtigaad haysataaye haniimayso. Waxdur daa'iman macahum, meeshay joogaan tag soo ziyaaro. Waclam huwa biana ridaa Ilaahay yaqusu man ayaa lagu khasisay xadraa fii xadraati meeshay joogaan ninka tagaayo. Markii tagtidna walaazimi samta, aamusnaa laazimso asil, ilaa in su'ilta in lagu su'aalo ma oga maahane. Faqul dheh haddii lagu su'aalo, wixii lagu su'aalo adoo cilmigooda aad leedahay, laa cilma cindii, agtayga cilmi ma jira bood. Wakun ahaa biljahli mustatira, jaahilnimo iska astur. Mashaayikhda agtoon haddii limaado edebaa la joogsahaa.
Waxaan kala soo hadlayaa siyaarta weyn ee sheekhayna Sheekh Cali Yarow. Waxaa garabkayga taagan isku duwaha iyo qurxinta wax walba oo ka dhacaya madasha siyaarada. Waxaa dhabarka u ritay sheekhayna Sheekh Cabdikariin Sheekh Cabdulaahi Sheekh. Isaga ayaa ka wareysan doonaa sidii waxaa waaye uu isugu soo dabariday iyo abaabulkan. Runtii dad fara badan oo siyaarta aanan imaanin ayuu u fududeeyey in ay daawadaan wax walba oo ka dhacay siyaarta, sida subicii, dikrigii iyo wax walba oo khayri ah oo halkan ka dhacay. Mahadi ha ka gaadho, asiga ayaan soo dhawey doonaa. Soo dhawow, Sheekh Cabdikariin.
Waa dhaba walaalkay Zakariya, markaana oo ahay adeerka wiilkaygana ah. Waxaan leeyahay soo barbaar, soona dhawow. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa xamaasadda iyo qiirada aad leedahay iyo inaad kusoo biirtay shaqada cusub ah, inaad noqotid nin wariye ah weliba u shaqeeya qaranka ama ummadda Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan markaan sheegno social media waxa badan dadka ay ku qabtaan, dadka in khayrka loo sheego oo waxyaabaha anfacaya ummadda in la gaarsiiyo waa wax muhiim ah. Jazaaka Allahu khayran leenahay, kathara Allahu khayraka wa amthaalak, Ilaahay ku barakeeyo.
Aadaa u mahadsan tahay, Sheekh Cabdikariin. Howlahan waxaa runtii waa social media, mar haddii qofku usoo bareero khatarteeda ayay leedahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in Ilaahay nagu asturo oo waxyaabaha ee wanaagsan ee khayriga Ilaahay oo na waafajiyo sida aa noogu dhiirigelisana. Aadaa ugu mahadsan tahay. Waxaa warbixin naga siisaa sida guud siyaarada qaabkii waxaa waaye maalmahan ay u socotay iyo subacyadii iyo dikrigii iyo wax walba oo meeshan laga qabtay iyo sida ay suuragal kugu noqotay inaa hawshan aad dhabarka u ridatid adigoo mahadsan.
Jazaaka Allahu khayran, waa ku mahadsan tahay su-aasha quruxda badan aad i weydiisay. Haddaan dib uun u noqdo, wax walba waxay leeyihiin wax la yidhaahdo khibrad iyo waayo aragnimo. Ziyaartan waxaan imaan jiray xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre ay jirtay, anoo arday ah ama xeer ah ayaan imaan jiray ziyaarta 40 sano ka yar. Markay kutusaysaa 40 sano da'dii ay ka weyn tahay. Haddaan dib kale aan usii akhrino taariikhda ama dib aan u akhrino, 1980kii, waxaa laga jooga 45 sano ayaa horta aniga nidaamkan khilaafada ama tasawufka ama jamaacada waa la yidhaahdo aan kusoo biiray 45 sano. Da'dii waxay kutusaysaa marka inaan nin yar aanan ahayn oo aan da'deyda aysan banaanka ay taalo oo qarsoodi aysan ku jirin. Marka howlahan ziyaarooyinka iyo jamaacaadka iyo duruq suufiya ama dariiqa alweysiya alqaadiriya waxaan ku jiraa muddo ka badan 45 sano khaliifay. Macallinkayga ama sheekhayga ugu horreeyey ee ijaazada ama khilaafada ama silsilada i siiyey wuxuu ahaa, naxariista janna Allah ka waraabay, qabrigiisana Allah waasiciye, Macallin Maxamed Siyaad. Anagoo xilligaas 10 jir ahaa oo Qur-aanka markaas xifdiyey, ilaa yoomina maalinta laga bilaabay ilaa hadda 45 sanadii sheegaaye waxaan ku dhex jiray waxaa ahayd Ziyaarooyinkaas oo ay ka mid tahay sheekha caawan ziyaaranayna ziyaarooyinkiisa inaan kasoo qayb galo. Waxaa ka mid ah sheekhi anaga kasoo farcanay, Sheekh Abubakar Maxaa Ismaan, Sheekh Nuur Maxaa Ismaan, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Abubakar iyo culimmada waaweyn oo maanta waddanka ajilada ee ku aasan la ziyaarto intooda badan aan ka qayb geli jiray, waana tegi jiray. Marka taa ayaa ii fududaysay inaan hawshaan mid anig uguba hadda igu dhalatay ama aan bilowday oo mid lagu soo barbaariyey ama lagu soo abaabiyay tahay. Inkastoo nidaamkan hadda social media ama kaamerooyinka nidaamka la isticmaalayo, inkastoo waxyaabaha hadda horumar weyn ay advance laga gaaray teknolojiyada casriga, in ummadda loo fududeeyo in khayrka la baafiyo oo la gaarsiiyo, oo macnaha wataa in waati macnaha taas ayaan nagu dhalisay inagoo ka raadsanayna ajar. Mideeda kale, dadka waa kala maqan yihiin, dal iyo dibadda ay kala joogaan, beled iyo baadiya la kala joogaa. Marka taa inaan fududeyno dadkii aan gaarsiino ziyaartii in la qabay iyo qaabkii u dhacday iyo quruxdeedii iyo wanaageedii khayrka. Wadinu sal slam uu leeyahay addaal khayrka faacila, qofka hadduu khayrka qofka tuso wuxuu mid yahay asigoo uu sameeyey. Marka inta aan nasiibka u yeelay inay ka qayb galaan duruufo kastoo jira, ama wadalkaba aan joogin ka maqanba, ama gobollo jira, ama baadiye jira, ama magaalooyinka wadamada dibadda ku maqan, in ziyaarada si toos ay u daawan karaan, ay kala socon karaan nafaxaadkii iyo khayrkii ka dhacay halkan. Marka taa ayaan u dhalisay anagoo raadsanayna ajir iyo xasanaad iyo thawaab.
Aada umadsan tahay, Sheekh Cabdikariin. Runtii aragti fog iyo howl culus ayaad haysaa. Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Howlahana in lagugu soo barbaariyey waa laga dareemayaa. Aada umadsan tihiin. Zikriye Macalin, Zikriye Capital, mowlaca weyn ee sheekheena Sheekh Cali Yarow. Aada umadsan tihiin, habeen wanaagsan.